Qodobo asaasiyaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo oo qaaliya ee iga guddoomay insha Allahu tacaala, qoys walba si uu u faraxsanaado ama khayr oo u gaaro Ilaah idinkiisa. Daqiiqadahan waxaan kaga waramayaa, yacni khubaradii arrinkaas ku xeel dheereed aan ka waramayo, waxay sheegeen ama ay tilmaameen. Marka inaad sheergalaysaan, walaalaha la wadaagtaan, si dhammaan qoysaska iyo lamaanuhu isu fahmaan, iyadoona haddana weligeed khilaaf baxayn oo dee khilaaf iska soo noqnoqonayo, laakiin usluub lagu xalayna waa jiraa, usluub looga hortagana waa jiraa. Waxyaalo badan oo dadku in badan ka qarsoon oo xataa anigu aan ka mid ahayna waa jiraan. Howlo badan oo yacni bulshada dhexdeedana ka jira waa jiraan oo ummad badani ay la yaabin yihiin. Saa darteed anoo naftayda iyo tiina u naxayo tayda ka bilaabaya, waxaan rabaa inaan ka waramo arrin asaasiya, su-aalo badan oo igu soo noqnoqday aan ka soo saaray. Arrinkaasi waxa weeye, gabar yahay ama haweeney yahay, noocaad doonaysid ba ahowe, sidee ninkaada ku hanan kartaa, gacanta ugu dhigi kartaa, bayna qowseyn haddaynu fiirino addoon kuugu noqon karaa, sidee buu raalli kaaga noqon karaa? 90%, 99%, 98%. Ragow iyo dadow, waxaad ogaataan lamaano qof ka maarma ma jiro. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa ragga, anoo nafteyda ka bilaabaya. Ninka ku yidhaahda haweeney la-aanteed baan noolaan karaa, been buu naftiisa ka sheegay, xaqiiqi kama sheegay. Nebi Aadam oo jooga janno, adduunyo fitana ma joogo, adduunyadan waraarka badan ma joogo, wuxuu joogaa janno. Dhagi waxaysa maqlin ay dhex yaallaan, qalbi bini aadam waxaan kusoo dhicin ay dhex yaallaan, ile waxaysa arag ay dhex yaallaan. Aadam oo halkaasi jooga wax dhammaystiran ayaa Ilaahay Xaawo u abuuray, inuusan ka maarmin baa la ogyahay, sooma? Marka inaad fahamtaan baa la rabaa walaalayaal, insha Allah. Marka lagama la kala maarmo. Walidaalika waxaa la yidhaha say iyo sayad, ma aqaan sayid hadday saxan yahay, ama waxaa la yidhahdaa zawj iyo zawjad. Zawj ma taqaanaan? Waa lamaane, labadan qacme zawjayn baa la yidhaahdaa. Way isdheelitirayaan, laba qacmood, laba indhood, laba dhagood, laba bushimood, laba lugood, kulayl, qabow, cudur, caafimaad. Yacni noloshu waa sidaas, noloshu waa laba labayn weeye, laba labayn. Cid keli noolaan karta ma laha. Laba labeyntaasaa la rabaa marka faham in lagu dhiso. Dhalinyarta waxaan leeyahay, wax shukaansada oo fahma oo nolol dhista oo aysa idin reebin dhaqamo hore iyo dad hore. Laakiin waxaa la rabaa wax daahira oo nadiifa oo akhlaaq leh oo xaaraam ka nadiifsan oo balaayo dhan ka fog oo shubha ka fog oo ceeb ka fog oo nadiifaa la doonaya. Nadiiftaa way midaan aan dhiiro gelinayo, qawaaciddeeda iyo aadaabteeda aan idiin sheegayo. In badan haweenku waxay ka cadaan iyadoo laba yani sidaa la iskugu baahanya waa la isguursanayaa. Midba mid haweeney xun baa ku aadaysa, nin xun baa ku aadaya, laba wanaagsan waa nasiib iyo wareegtadaas wey. Laakiin markuu qof xun kugu aado, macnaheedu ma ahan in adigu aada xun tahay ama ay soo xirantay guurkaadii, guur dambana soo ku harsa maaha. Laga yaaba gabadha in lagu imtixaamo nin xun, mid labaadoo xun, mid saddexaadoo xun, mid afraadoo xun, mid shanaadoo xun, ama mid koobaadoo xun, mid labaad uu noqdo kii wanaagsan ay raadinaysay. Laga yaabaa wiilka in lagu imtixaamo haweeney xun, haweeney xun, tan saddexaad ay noqoto tuu raadinayay. Ilaahay wuxuu ku dareensiinayaa nimcada kuu soo socota qiimahay leedahay si aad u haysatid. Marka hore xoogaa baa lagu hantaaturinaya, qof dhibaat mushkilada madaxa lagu gelinaya, qayliya, buuq, hadhow tan wanaagsan ama kan wanaagsan saa gacanta ugu haysatid, si Ilaahay nimcada kuu dareensiiyo. Taas wey markay nimcada qofka dhaaftu dareemaa, moogtahay. Sidaasoy tahay, dumar badan waxay leeyahay ninkayga sidee soo jiidan karaa? Waana cududaaraya dad badan horta iyo dumar badan, waayo noloshu waa iska qallafsan tahay, ragguna waa iska nolol kala duwan yihiin. Haddii Alla ku ron yahay, abuuristooda waa nooc jaada oo kale ma ahan. Wixii daruuftii baa lala daala dhacaya, biilkiiba la daala dhacaya hadduuba raadinayaba, caafimaadkii sidoo kale. Adigu wax badan baa jira, siday doontaba ha noqotee. Waxaan rabaa inaan kuu sheego nidaamkan haddaad raacdid, gabar yahay, ama hadda ha lagu qabo ama hadhowaad guursatid, insha Allahu tacaala lamaanahaadaas waad ku guuleysanaysaa qacantiisa insha Allah. Nin kastoo kugu madax adag, insha Allahu tacaala waad ka guuleysanaysaa, haddii inta Ilaahay u qoray inuu xaqa iyo wanaagga garto weye.
Wixii Ilaahay qalbigiisa xiray dee baab weeye, wax laga warrami mayo walaalayaal. Waxaa laga warramaya waxa weeye asbaab. Ilaahay wuxuu ku yidhi irsaaqada doono, biilka raadso, Ilaahayna tala saaro, asbaabtii la imow. Yacni ma ahan macnaheedu Allaan tala saartay lugna qaadi mayo irsaaqada iguma, sax maaha. Tala saara, Alla ku kalsoonow, tilaabana qaad. Marka macnaheedu halkan waxa weeye lamaanaha ku soco, laakiin waxaa la rabaa aadaab iyo noloshaan tubtaan qaada insha Allahu tacaala. Dadka waxa baara iyo culimada iyo dadka qoyska iyo howlahooda ku xeel dheer iyo labada jinsi aqoonta u leh baaritaano badan bay soo saareen. Baaritaanadaas oo dee Nebi Maxamed uga horreeyay calayhi salaatu wasalaam soo saaridoodii sala Allahu calayhi wasalam, nabigii insi iyo jin loo soo diray, nebiyaasha lagu khatimay, raxmadda soconaysay ah, wax walbana ka talinayay, si samaanana ugu habboonna oga talinayay ayaa uga horrey. Macnaheedu markaas way dhalaaliyeen, way dhalaaliyeen, waxaa la ogaaday ninku inuu yahay tiirka guriga iyo maamulaha qoyska, caraftiisa iyo farxaddiisa ninku inuu yahay la ogaaday. Walidaalika marka tiirkaasi inuusan jilcin baa la doonayaa. Gabadhu marka in ay tiirkaasi adkayso weeye, waxa uu ku wanaagsanaanaya in ay ku wanaajiso. Qodobada tan baa lasoo saaray. Marka waa idii soo gudbinaya, marka soo gudbiyaan ahay iyo wax in aan idin wadaagayo oo ka mid ah badaha cilmiga arrimaha ku saabsan, dhibic yar oo laga soo saaray insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala hadday qodobadan si fiican u dhegaysatid, furaha waad helaysaa, furaha waad helaysaa, furaha nolosha insha Allah. Kana fakar haddaan hadda lagu qabin, haddii lagu qaba, hadduu ku wanaagsan yahan usii wanaaji, kuwaas iyo kuwa lamida siduu kuugu wanaagsanaaday qodobada. Ilaa wuxuu wax tijaaba mogto, qaabkan wax tijaabaa waxaa ka warramaya way wax dabciga insaanka Ilahay u abuuray, ninka haweeneyda abuuristooda wax ka turjumaya. Inta badan wax lagu dhisaa qodobo dhowra weeye. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye, gabar yahay reer kale yeelan doonta, noloshaada derbigeeda iyo cinwaankeeda iyo fayskeeda waxaad ka dhigataa dhoolla caddayn. Gabar yahay, noloshaada qoyseed ciwaan ha u ahaada iyo magac inaad dhoolla caddaysid oo faraxsanaatid. Dhoolla caddayn. Allaan ku dhaartay, ninka soo daalay ee soo tiiriya tacabeelay ee asxaabay ku u shaqeeya kusoo qayliyey, shaqada maxaa uga soo daada, nolosha murugadeeda la rafaaday maanta o dhan, guriga caawa marka kusoo noqdo wej ifayo oo dhoolla cadaynaya aada ka hor keentid, waxa uu bannaanka kusoo arko oo dhan waa hilmaamay, nolol kalou galay. Dhoolla caddaynta maxaa ka qurux badan iyo weji furfurnaanta oo ka foolxun oo ka qaab daran weji tutubka iyo qallafsanaanta xirxirnaanta? Dhoolla caddayn runa oo ka timid haweeney ninkeedana u dhoolla caddaynaysaa, taasi waxay tilmaamaysaa jacayl qoto dheer oo weligii aan dhammaan doonin. Idan taasi iska haddii alla iska fiiri. Su-aal baa soo celin kartaa, waxaad dhihi kartaa maba ka gaaraba, anoo u raba hadda kama gaaro, oo maxay mashquulaana laga yaaba cunto inaan diyaariya jika ku jiro, markaas leeyahay xoogaa oo soo shiirshiiraysa, marka kama hortegi karo. Okaade, taasi waxaan kaaga jawaabayaa waqtigaadu waa inuu nidaamsan yahay. Waqtiga ninkaadu shaqada ka imaanaya hadduu kula joogo way kula shaqaystee, waa inaa ogtahay waqtigu imaanayo. Waqtigaas dee waa inaad firaaqa aada leedahay ay kusoo dhaweysid. Yacni adduunka waqtiga markaad nidaamiysid waxaa kuu soo baxay saaxo weyn oo aad ku raaxaysatid oo ku damaashaadid. Laakiin haddaad waqtiga aadan suuradaysan ama waqtiga aadan nidaamsan, kii waasicaha cidhiiri ayuu kugu noqonaya. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu ka warramay nolosha caadiga walaalka ee mu'minka ah markaad u dhoolla cadaysid inay sadaqa tahay, fa kayfa lamaanaha guriga kula jooga? Bal u fiirsada walaalayaal, nolosha caadiga inaad furfurnaataa la rabaa, qoodhoolla cadaynaysaa la rabaa, aadaab iyo akhlaaqda ku socda, wejigaadu furfuran yahay, dabeecadaadu quruxsan tahay, weji cabuus aad ahayn. Fa kayfa qofka nolosha kula wadaagaya, seebaad ugu furfurnaani? Walidalika waxaa la yidhahda, wuxuu leeyahay ninka la yihahda Cabdullahi ibnu Xaaris, saxaabada rasuul ka mid ah, maa ra'aytu axadan, weligay ruuxi shaydu ma qaban buu yidhi, akthara tabasuman min Muxamed rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Weligay qof ma arag bayo ka dhoolla cadayn badan Nebi Moxamed rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Waa nolosha baleeg, waa nin saxaabiyo dee nolosha guud ahaan rasuulka ku arka, qoyskiisa ka warrama Nebi Maxamed markuu joogo calayhi salaatu wasalaam. Marka Dhoolla caddaynta iyo weji furfurnaanta ha kuu ahaado albaabka gurigaada laga soo galo, laakiin sii jeed iyo sii durug iyo albaabka fag diggaf waa dhaqanka qoyskeenna waay, dhaqanka qoyskeenna soo maha. Maxaaba ka sheegaysaanba? Allahu mustacaan, xaaladda Allah asto. Midda kale kuu sheegay waxaa weeye oo muhiim ah, weligaa ku taxadar ama ka taxadar muuqaalkaada. Sax weeye, dadka qaarkood waxay dhihi karaan, inta badan waxay dadka qoyska ka hadla inay baresharka saaraan haweeneyda, sax oo kula qabaa taas, laakiin qaabka loo saarayaa kala duwan. Tani waa taladaada adiga ku anfacaysa, ma ahan haddii Alle kuu ron yahay adiga wax yani aad leedahay naftaada ka tanaasul, shakhsiyadeeda ka tanaasul lagu leeyahay maaha. Waa wax qoyskaada iyo caruurtaada iyo mustaqbalkaada ka turjumaya, naftaaduna ay ugu horeyso. Ninkaadu aada buu u jecel yahay inuu ku arko adoo quruxsan. Ogow, quruxda iyo muuqaalka iyo maaragtay naftoo muhiimad la siiyo waxa weeye furaha ugu weyn ee qalbiga ninka. Laga yaabaa dadka qaarkood markay gabadhu aroosto, Soomaalida waa naqanaa, intaysa aroosin waxaa weeye inay istirtirto, qurux badan tahay, soo jiidasho badan tahay, hayaay ay askaabaladu waalato. Laakiin maalinka la guursado tiiba ma ahan baa taqaanay shalay, daandaan wey, way daalan tahay. Markay da dhasho ka sii dar. Haddaa su-aal weydiiso hadda ama la weydiiyo leesa dee waa walba isqabinay shalay, haddaan isku cusubnahay. Noloshu ma aha walaala waan soo bilowna oo keliya ha iska socota ayadoo haliska riixa meehee. Noloshu waa iscusboonaysiin weeye. Saan nolosha ka fahnay ma ahan. Madharkaada iyo muuqaalkaada fiiri, hadday dhar noqoto, hadday jir noqoto. Haddaad saddex iyo afar dhashay macnaheedu ma, qaarkood way niyad jabaan, xaqiiqo wey waxaan ka hadlaya, way niyad jabaan markay saddex iyo afar dhalaan oo jirkiisii kala noqdo, waxay leedahay maxaa ma ahan walaala, weli sidaadii baa tahay, qofkaadii baa tahay, laakiin adiga wey, adiga wey. Horey baa loo yidhi lama kala qurbaxnay, laakiin qubayska ha la badsado. Macnaha maxaa laga wadaa? Nafku dadaalidda ha la badsado, yaa la isdayicin wey, ama reer low ama ha lahayn. Naftaada waa kow, mas-uuliyadda koowaad. Taa anagoo sii raacayna cayilnaanta, buurnaanta waa masaa'ibka ka taagan wey. Buurnaanta maxaa laga warramaya? Buurnaantu ma ahan dee wax iska caadi oo dhexdhexaad oo qofku hadday buuran yihiin waa caayayaan dadku, hadduu caato yahayna waa caayayaan, ka badbaadmaya. Lakin waxaan ka warramaynaa cayilka laysku waafaqay dhaqan kasta inuu liito, oo xataa iska daa muuqaalka caafimaad darro ku yahay. Marka macnaha ka wadnaa wax samee waqtiga haddii Alle kuu run yahay, cuntada cunaysid saad u cunaysid iyo cuntada cunaysid ka fiirso, ciyaara samee, dheeri. War adduunyada hore lama joogay, adduunyo wax kasta sahlan yahay. Waxaa jirkaada ku dhisi lahay dukaankaada kasoo guriso, qolkaada dhiganaysaa, ku dhexdhaclee jirkaada. Markaa noqdo mid saasa saa u taagan oo ninkaada markuu arkaba, ilaa ninka waa naqaana magaaladu aad wuu soofay soo ma, markuu soofay dumar oo dhan buu arkay, nooc kasta leh, qalbigiisu waa mashquul, waa mashquul. Dabciga aan ka waran, guriga markuu yimaado waa in aad mayrtid. See ku mayraysaa? Dhaqamada qaar aan aragnay laguma mayro, bal waxaa lagu dhaqamada qaar waxay kusii siyaadiyeen ninka kuwa suuq kusoo arkay inuu jeclaado. Tan waa badaashay, shan bay dhalaysaa, mada maxaa ku dul fariisiyey? Marka cayilku waa halis, sonkortuu keenaa, ilmo galeenka kansar baa ku dhaca. Meeshaas iyadoo halkaa halis ku tahay, haddana qoyskii kuma fiicna. Cayilka iska ilaali, cuntadaa cunaysa saad cunaysa iska ilaali, qaabkaad waqtigaada ka faa'iidayso, ciyaar samee, hataa banooni soo qaada gurigaad ku dhexlaysa, yaa kuu diidan? Mar kastana waa idin leeyahay, waan laydin leeyahay, diintu ma ahan diintu nolosha ka fogow ee waa xaaraanta iyo shubhada ka fogow bas noolow. Marka noolaada, Ilaahay nolol wanaagsan hayna siiya. Qodobka muhiimka waxa weeye gabadhu inay fahamto la rabo inay caqliga dhug yeelato wey, waa inay soo jeedaa, garaadkeedu waa inuu soo jeedaa, waa inaysa dansanayn. Laga yaaba ninkaadu inuu kugu xanaaqo mar hadal uu ku yiraahdo, hadalkii marka khalad haba ahaado, hadalkii ninkaada kugu dhahay markuu xanaaqay khalad buu ahaa, hadhihi ninkaada khalad baa samaysay. Baro abuurista ragga iyo waxay ka tahay, hadhihi isluub kale adeegso. Nimanku waa necab yihiin ama ninku waa necab inaad tirahdid waa khaldan tahay, laakiin si kale u tus khaladkiisa, leanna wuxuu aaminsan yahay inuu isagoo madax yahay guriga, isagoo maamulka yahay, ninka yahay uu aaminsan yahay. Islaantiibaa dabciga bini-aadanka, dabciga waxa weeye ragga saas weeye.
Dadkiina maanta dee adduunya iyo shaydaan iyo naf baa ku tacalluqa, wixii waa sii xumaanayaan. Adiga marka arrin sahlan ha u malayn. Xaqa aduu kula jiraa mararka inta badan, laakiin usluubka adeegsigiisa iska fiiri. Marka khaladka hore ha ka xambaari. Laga yaaba adigu ina khalad yani kaa galay, laakiin ha dhaawicin shucuurtiisa. Culamaau nafs, yani culimada cilmu nafsiga oo qeybta jirka ka mid ah, markay warramayaan waxay leeyihiin ninku sidiisuba wax dabcigiisu waxa weeye inaan lagu dhihin waad gaftay, laakiin si kalaa loo tusaa. Haddii la yidhaahdo waad gaftay, maxaa la samaynaya? Leanna wuxuu aaminaya raganimadiisa in la dhaawacay. Taasay ka leexa. Marka khalad hadduu xataa kugu dhahay ama kaa galay, si kale u tus, laakiin waa khaldan tahay hadhih. Yacni eragyo qayaxan oo qaawan ha ka gelin wejiga ama wejiga ha uga dhufan. Dabcan raggu dee ma sidna, qaarba waa si waa u kala badan yihiin, qaaraa laga inaysa saameyn, laakiin badanka sidaasaa la tilmaamay. Haweeneyahay, waxaad ogaataa hadiyaddu in ay saarto kulaylka laabta, inay gubto iyo ciilka laabta gala. Hadiyaddu waa gubtaa, qabow iyo naxariis iyo kalgacayl bayna ku bedeshaa. Keliya waxaa ku tusaya arrintaas cajiibnimadeeda xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulka Ilaahay: tahaaduu, isku hadiyeeya, fa ina alhadiyata, hadiyadda waxay doontaa noqoto, munaasabadiisa lahaan laabta waxa ku jira ayay tagsiisaa. Bal rasuulka Ilaahay wuxuu mar kale yidhi: isu hadiyeeya, wallaahi waa isjeclaanaysaan. Allahu akbar, waa isjeclaanaysaan. Hadiyad maanta qoysas badan waxaa laga yaabaa nin aan weligii hadiyad xaaskiisii u keenin ama haweeney ninkeeda hadiyad aan siin, walow ubax dilaaciisba ha ahaatee, ama mara yariisa ay u baahan tahay ha ahaatee, ama yar ay u baahan yahay ha ahaatee. Bes biil intaas wataasa qaado, biilkii kiradiina waa tanaa haddii kira bixiyaan. Aniga waxaan u baahay shopping, shopping wax yar inuu yaa laga yaaba ku yaray, iska qaado. Marka hadiyaddu waa shay muhiima, qaaliya. Gurigaada waxaa ka dhigataa guri soo jiita dadka, gabar yahay, laakiin guri gorof u eg oo meelba mara ka laalaado, weelba meel yaallo, kabba meel taallo, kursiba meel ka muuqdo, guri saa isu dhex yaacayo fawda ah bilaa madaxa ha ka dhigin gurigaada. Waa guri laga cararaya. Gurigaada ka dhig guri soo jiidasho leh, aragtida, urta, dhegta, waxoo dhan. Gurigaada sidaa ka dhig insha Allah. Ninkaada haddaad doonayso inuu ku jeclaado, magacyada ugu jecel yahay intaad fiirsatay ugu yeer, iyo erayada uu jecel yahay u fiirso, ugu yeer. Laakiin magaca ugu liita iyo naynaasta ugu hooseysa yaha ugu yeer. Magaca ugu liita iyo kuwaad ugu nicimta dadka caadi hadday kugu yeeraan baaba caayaysaaba, fa kayfa halkaas magacyada ugu jecel yahay intaad fiirsatid ugu yeero, ugu dhawaaq insha Allahu tacaala. Khayr ayaa Allah ku siinaya. Taana waa la fahmi karaa oo nin iyo haweeney wuu fahmi karaaba, yani qofku inuu xoogaa wax kuu qabay iyo inuus wax kuu qabin waa la garan karaa. Ninkaadu wuxuu jecel yahay fiirso, u samee wax la cuno, wax la cabo. Maaha waxaan ka warramayna nin calool baa laga dharjiya, maaha. Taas samano jaahili bay ahayd 20 sano iyo 40 sano ka hor bay, maanta ma ahan. Waa qodob iisoo socda taas. Ee waxaan ka warramaya waxa wuxuu jecel yahay samee, wuxuu jecel yahay u samee. Intaad fahamtid, ilaa labada mirtid baa ku imaadaa fahmi waayo wuxuu jecel yahay. 2 mitir aad ku nooshiin, adna cuntadaanu jecel yahay, tanuu neceb yahay, tanuu ka helaa, tanuu jecel, fahan u samee. Waa waxyaalaha ninka aad ku hananaysid. Waxaad noqotaa gabar iscusboonaysiisa. Wixii lagugu bartay weligaa ha ahaan. Tusaale oo kale, labiskii lagu kugu bartay bedel. Guriga markaad joogtay labis nooc kale wey. Annagu waxaan rabnaa ilaan labaa tihiina waxbaa idin wehelinaya inay wanaagsanaato nolosha. Maxaa laga wadaa? Yacni nin iyo haween waa isguursadeen, nolosha labadan keliya ahaan maysa, carruur baa dhalanaysa, qaraabaa imaanaysa. Noloshaas baa la rabaa tiir in loo sameeyo ay adkaato, aysa baabi'in. Ilaa dhibaatada ugu weyn haddii hawshu meesha ka baxdo, carruurta iyo dadka ugu yani dhibtoonaya musiibadaas. Ninkaada meelaha uu ku wanaagsan yahay sheeg, wanaagyadiisa sheeg. Waxaa jira dumar ama gabdho ninkooda yani haddii alla kuuran yahay xumaan meelihiis ku xun yahay isa kaga raalli ahayn bay sheegtaa, inta kale u haya ma sheegto. Saxiix weeye inuu Nabiyullahi Maxamed yiri calayhi salaatu wasalaam: haweeneyda haddaad weligaa sanadkao dhan iyo waqtigoo dhan wanaag u samaynaysid, u samaynaysid, hal maalin wax yar ka aragto, waxa kule weligayba khayr kaama arag. Yani midaan iimaan lahayn, iska daciif oo nolosha fahmayn ayaa laga yaabaa taa inay tahay. Lakiin hadday iimaankeedu buuxo oo shakhsiyadeedu dhammaystiran tahay, kalsoonideedu heer sare tahay, nolosha ay fahmayso, waxaa ka dambeeya, waxaa ka horreeya, dhinacyada dhan ay fahmayso, way garanaysaa Wanaagyada qofkoo la sheego sida ay qofka u dhiirigeliyaan. Marka wanaagyadiisa iyo waxa uu leeyahay sheeg, insha Allahu tacaala, noocay doonto ha noqoto. Wariya, waxaad ilaalisataa qodob muhiima, ilaalisaa dhallinyarnimadaada, da-daada ilaali. Gabdho waxaa jira walwal iyo walbaarintuu qabsay da-dooda ka hormaray, 30 bay jirtaa, 60 jir bay u egtahay. Maxaa yeelaya? Wax iisiyaa laga yaabaa qoyska kusoo kordhayna iyadoo weynaysiisay. Walwalka iyo walbahaarka, gabarya, haddaad isku badisid, da-daada waad ka hormaraysaa muuqaal ahaan iyo caafimaad ahaan. Inta badan waxaad arkaysaa gabadha quruxdeeda inuu tagsiiyo, baabi'iyo markay dareento daalka iyo hoosu dhaca iyo walwalka. Markaad sii baarto, waxaa laga yaabaa mushkiladda dhibaatadan ay ka haysato wax weynba inaysa ahaynba, wax yar tahay, iyadoo halka ay gaarsiisay ayna u dhammaatay. Xaaladda nafsaaniga iyadoo kusoo noqonaysa waxay noqonaysaa mid weligeed ka muuqata ilaa ay god yani qabriga gelayso. Mararka qaarkood meelahaasi waxaa ka dhasha hadday iimaankeedu daciif yahay ama tarbiyadeedu ay iska ahayd mid iska hooseysay markii horeba. Mujtamacu waxyaalo badan buu sheegayaa, laakiin in la fekeraa la doonaya, insha Allah. Waxaa laga yaaba gabadha inay tiraahdo, ilmahayaga waa jeclahay, iskoolkiibu aaday, inay halka la fariisataa laga yaaba walwal, alla intuu iskoolku gaaray ama gaari dilaa, alla intuu maaragtay soo socda ama waxa ku dhacaan. Maanta oo dhan intii wiilka ama ilmihii imaanayay walwal bay ku noolay. Qadar waxaan maqaadiir baa jirta, koonku waa soconaya sidaa loogu talagalay. Adiga walwalka iska daa. Waxaa laga yaabaa ninkeedu inuu maqan yahay, tiraahdo, maya, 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 xaggu ku maqan yahay ma waxaasuu samaynaya. Gabadhii ninkeedu waa maqan yahay, waxay ka fekeraysaa maanta o dhan ama inaa kala duufsatay ama inaa kala uu la hadlaya ama inaa kale ku maqan yahay. Mar kasta waa walwal ku nool. Walwalkaa iska daa, xagga iska dhig. Qofka insaanka damiir kale ee nadiifta ee wax ku heshiisee, heshiiska kama baxaya. Ama insaan aan damiir lahayn waa u dhamaatay kaas, waxba tari maya de kaas. Marka waa inaad aamintaa in ay jirto kalsooni, inay jirto qadar Alle inuu jiro, waa inaad aamintaa. Walwalka iyo walbahaarka iyo fikirka weligii ma noqodo natiijo wanaagsan, natiijo xun baa laga helaa. Walidaalika da-daaduna waa loo yaabaa, quruxdaadana waa loo yaabaa, dhafoorkaa kusoo laamaya, harguna waa ku jilcayaa. Ilmahan guskoolkaad ha walwali, ninkaada suuqu aaday waa kuu shaqaynaya, ha walwali, shaqadu haya. Laakiin maanta o dhan haddaad walwal iyo walbaha ku nooshahay, waa isbedelaysaa. Mar haddaa isbedeshayna waa ku dhamaatay dee, ninka ishiisa waa ka dhacaysaa. Ninkaada mar walba jacaylka aad u qabtay u cabiro, u sheeg. Waa ceeb ha dhihin nin weyn iyo islaantiisa oo hadda carruur wada intaa wada dhalay waa ku jecla, waxaas waa waqti dayac bay ku leeyihiin. Ninka waqtiyada uu faraxsan yahay ha ka dayacin, mashaakil kalena ha ku keenin. Haddaa khilaaf idin ka dhexeeyo, waqtigu faraxsan yahay ha kaga qasin farxaddiisaas. Khilaaf adiya asaga idin dhexeeyo waqtiyo kale la fiirso oo la eego. Arrin muhiim weeye taasna. Waxaa kaloo muhiim ah oo la rabo dadku inay ogaadaan, weligaa ka fogow radinta, inaad u jawaabtay ninka. Hadal buu dhahay, waa naqdinaysaa, warya saas maaha, waa khalad, halkaasaa saxa. Taa ka fogow. Isluub kalaa jira loo cabiro. Waxaan ka warramayaa culamadii tarbiyada iyo culammadii qoyska iyo kuwii waqoonyahanada cilmu nafs waxay warrameen baa sheegaya. Naqdigan aad isha ka gelinaysa farta halis weeye, dhaawac weyn buu keenayaa, ka kabsan wuu kaasii jeesa. Walidaalika ninkii waa iga sii jeesaad maqlaysa. Markaad baartina sababaha iyagaa iskale ama haweeneydaa iskale. Subxaana Allah. Ninkaada waa inaad tiraahdaa, wallah hadduu kaa xanaaqa xataa, wallah anaa il isku qabanayn ilaa aad raalli noqotid oo aan wax cunayn. Jacaylkaada iyo kalsoonidaa u haysid iyo farxaddaad u haysid baad, haddii Alle kuu ron yahay, ka turjumaysaa. Waxaa kaloo yani ka jawaabtaa oo aad samaysaa waxyaalaha uu jecel yahay, wax kastay noqdaanba, waxyaalaha uu jecel yahay mar walbaba naftiisa uga sheekeeya. Dumar waxaa jira markay ninkooda u sheekeynaya nafteeda uga sheekaysa, saasaan ahaan jiray, ninkaasaa jeclaan jiray, waa ka hadaya, adaa i helay maanta, nasiib baad leedahay. Ayadaa iska sheekeynaysa, isfaaninaysa, laakiin ninkaada laga sheekeeya naftiisa, saasaa tahay, wallah qiimaa leedahay, waa kusii jeclana, wallah gacantaan aad kusii dhigaysaa, insha Allahu tacala. Ehelkaada muuqiisa ku qurxi, ammaan reerkaada. Haddaa laakiin reerkaada ku tahay waa nin xun, waa u dhammaatay ninkaas. Reerkaada weji fiican waa inaad ka siisaa, agtooda aad ku dhex ammaantaa, insha Allahu tacaala. Meelaad isku khilaafi kartaan qofka, meelaha isku waafaqsantihiin raac, intaad isku khilaafsantihiin ka tag haddii layska indha tiri karo. Waayo inta badan dadku in badan ba isku waafaqsan yihiin, wax yar haddii lagu kala teg oo khilaaf ah haddii la fiiriyo, waxaa laga yaabaa inta badan la isku waafaqsan yahay inay meesha ka baxdo. Ogow, qalbiga ninka waxaa lagu galaa waa mahadcelin, mahadsanid, Allah ka abaalmariyo, shukran. Haddaad tirahdo waraa walba lagu lahaa waajibaadka soo dhoo, waa halis way, wax fiican maaha. Waa xataa waajib isagoo uga mahad celi, shukran. Rasuulillahi Maxamed wuxuu yidhi, Ilaahay uma mahad celiyo qofka addoomaha Ilahay u mahad celiyo. Khaladka aad dareemaysid yaree, dhexdhexaada noqdo. Haween waxaad arkaysaa mar walba iska caraysan, Xaaladda dhan bay isku qasaysaa. Qofku wax waa nici karaa, waa qoosan karaa, laakiin waa in xikmad iyo caqli uu ku socdo. Iska ilaali mucaamilka iyo dhaqanka qallafsan ee aan qoyanayn. Qalbigaada si u qoyo Ilahay idinkiis. Waxyaalaha muhiimka ah ee la doonayo qofku inuu ku ilaaliyo waxa weeye masayrka badan iska yaree, masayrka yaree, jacaylka badi. Masayr waxaan ka waranay de wanaag iyo ninkaad u masayr khayr iyo wanaag uga masayraysa, de waa wax la maadiyay. Lakin waxaa laga waranay midka shakiga iyo muranka iyo dunuunka iyo balaayada ku dhisan. Ilahay wuxuu leeyahay: wa ina adanna laa yughni min alxaqi shay-an. Malaha xaq waxba kama taro. Iska daa waxaasoo dhan malay ku dhisan yihin, malahan xagga iska dhig. Qof haddaad is aaminteen, insaan daahira hadduu yahay, noloshu daahir bay noqonaysa. Laakiin hadduu qof eberkiisi yahay, daa eberkiis maxaad ka haysanaysa? Laga yaaba inay weydiisid qalbiga ninka xaggee laga galaa. Qaar waxay ku leeyihin cuntada caloosha u buuxi waa ku jeclaa. Maya, caloosha u buuxi waayo hore ahayd, hadda cunto fudud way. Adduunkii maaha geel la raaci jiro dhidii jira. Caloosha hadda intaad is leedahay maanta cunto ku daldala hadday tahay, halis way arkaas, ma fiicna. Laakiin meesha ugu gaaban ee ninka qalbigiisa laga garaaco ee laga gaaro waxa weeye naftiisu inuu raalli ka noqdo, kalsooninu helo, ku dadaal mar walba qalbigiisa halkaasa ugu dhow. Cuntaa laga dharjiyaa maaha, waxaa ma jiraan. Waagu geela raaci jiray oo geela shubi jiray oo geela oodi jiray oo ordi jiray oo cunto badan u baanama. Adduunyada adduunyo kalea la joogaa. Waaqica aynu fahan insha Allahu tacaala. Ninka calooshaa loo buuxiyaa 20 sano ay shaqaynaysa, hadda ma shaqayso. Hadda in yaroo fudud wey magaalaad joogtaa, ma dhidido. Haddii kale hadday har yahay bariis iyo baasto iyo wax kasta caloosha u gurayso, isagoo calool weynaad ku dhaca, calool kusumaqadan ma arkaysa. Subxaan Allah, daana iska ilaali. Ehelkiisa karaamee oo jeclow. Ehelkiisood karaamaysid waa karaamin, asagaad karaaminaysid. Laakiin ehelkiisii haddaad nacdid, waa u dhamaatay, waa ku dhamaatay. Ninkaas jacaylkii uu kuu qabay meesha waa ka saaray. Jidka uu ku socdo ee uu rabo noloshiisa inuu guul kaga gaaro, tareenkaa uu hayo hor istaagin. Waxaan shaqadeynaa u baahan, waxaan annagaa u baahan, halkaasaan ku socdaa, tubtaasi waxbaan ka helaynaa. Yacni guulaha noloshiisa waddada u marayo marna carqaladayn. Socodheh, haddayba annaga wax noo tahay, ha carqaladayn. Haddaad carqaladaysa maanta o dhan 50 su-aalood inaad iska soo celcelisid, wuu ku karaahaysanaya. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye weligaas si amar ah waxaa uga dalban. Waryaa, waxaasaan rabaa, waxaa ii soo gad. Amar go-aan weligaa wax uga dalban. Go-aan ii soo gad, sariirada waa rabaa, sariirtaanaan rabaa, ii soo gad. Amar, sida amar ha u samey ee waxaad tidhaahdaa usluub kale. Tusaale oo kale, xaajigaygiiyo noloshaydiiyo, waxaan rabaa go-aan, sariirtan saasay saasay ku fiican tahay, saasay saasay noogu ron tahay, saasi wanaagga go-aan iyo waxtarkiisa daldalaysa, xaqiiquu ku gaday. Laakiin kan ii gad, kanaan rabaa, kanaan rabaa, nolosha kuma shaqayso, nolosha taa kuma shaqayso. Walaalayaal, Allah idin xafida ayaan leeyahay. Intaasi aan idiin sheegay waa in ka mid ah baxarka iyo badda la sheegay ee arrimaha ku saabsan. Qodobadaasi waxay kaa caawinayaan in aad qodobada kalena adigu raadsatid oo noloshaada raalli gelisid oo qoyskaada raalli gelisid oo Ilaahay aad raalli gelisid. Marka ugu horreysaba diintaadu waa noloshay ku barin, waa raaxaday ku barin, oo qosolkay ku barin, oo farxadday ku barin, oo hagitaankay ku barin. Cakiraad ma ahan oo saan ma ahan diintaadu sida laga fahmay dad badan ay ka fahmeen ma ahan. Walaalayaal, si fiican aynu fahanno, si fiicanna aragtida aynu u ballaarino, qololka mugdigaana aynu ka baxno, nolosha waasica aynu usoo baxno. Aad baad mahadsantii. Intaasaan barnaamijkay kusoo gabagabeynaya. Fajazaakum Allahu khayran baa idin leeyahay. Intay daawanisaan Allah idinka abaalmariyo. Nabadgeliyo.